Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida aanu diiradda ku saari doono shirkii maanta ka dhacay golaha Qaramada Midoobay ee Security Councilka, halkaas oo loogaga hadlay arrimaha Soomaalida. Dhinaca kalena waxaynu eegi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, sida loogaga hadlay iyo weliba is-afgaradkii dhex maray Etoobiya iyo Somaliland oo si weyn loogu qaadaa dhigay, dastuurka Soomaaliya oo la isku dayay in wax laga bedelo, iyo qodobo kale oo xiisa leh, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Waa 19-ka bisha labaad 2024-ka. Injineer Axmed Abdidoon ayaa ila jooga oon waktigiisa qaaliga uga mahad celinaynaa, xilli uusan xataa 10 daqiiqa ka badan uusan haysanin uu naga aqbalay inuu waktigiisana siiyo si ay arrintu muhiim u tahay awood. Injineer, oo kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixafiid, waad salaaman tahay, waa ku salaamayaa salaam diiran oo kaliya laaba daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, taas mid lamida aniguna waa dhowa.
Waa hagaag, injineer. Waxaad la socotay dabcan, inagoo intaasoo kale hawada kuu soo marinayna, wixii Qaramada Midoobay ka dhacay. Haddii aynu ku horumarno Security Councilka, Maraykanka ka hadlay, Shiinaha ka hadlay, Abukar Baale, ambasadorka Soomaaliya u fadhiya, haweeneyda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida, dad wadan baa ka hadlay. Maxaa kaaga baxay? Bal sawir guud naga sii intaanan muuqaalo dhowr oo kookooban soo daynin.
Cabdixaafid, mar kale waad mahadsan tahay. Runtii maantay golaha ammaanka si fiican baa looga bogaadiyey Soomaaliya. Shaqada uu Xasan Sheekh hayo waxaa lagu tilmaamay inay tahay shaqo aad iyo aad muhiim u ah, shaqo mataqaanaa la aaminsan yahay sida ay hadalka u dhigeen waaye intii meesha ka hadashayba in ay Soomaaliya ka soo saarayso mugdiga, amniga ka shaqaynayso. Aad baa loogu ammaanay waana la bogaadiyey in la taageerayo oo maarata Qaramada Midoobay aysan saa uga tegaynin oo la daadihinayo Soomaaliya ilaa ay maaragtay gurguuradka ka baxdo oo ay si fiican u istaagto, dabeetana ay u socon karto iyadoon cidna garbaha haynin ayaa maarata la wada ballan qaaday. Runtii aad baa loo bogaadiyey. Warka meesha kasoo wada baxo war positive oo Soomaalida aad iyo aad maaragtay ugu fiican buu ahaa. Laakiin waxaa la rabaa maaragtay in dadka Soomaalida, khaasatan qolooyinkaa siyaasadda ku ertamaya, ay la jaan qaadaan aragtida caalamka uu ka qabo meesha ee aysan iyagu lugaha isku dhegine midba midka kale suu maaragta hore ayaan loogu socon oo uusan ka shaqaynin, sida hadda maalmo dhaweed baan arkaynay. Runtii anigu way aad bay ii farxad gelisay qaabka Soomaaliya loo bogaadiyey iyo runtii waxaan kaloo dhegeystay khudbadda Abukar Baalan dhegeystay, isagoo khaasatan wixii ka dhacay Addis Ababa aad uga hadlay, beesha soo dhigay, aafada ay yeelan karto, dhibaatada ka imaan karta haddii maaragtay ciddii rabta inay goonistaag samaysaba ha layska aqoonsado ay tahay, in Itoobiyaba in gubtaa ay hoos taallo, qolooyin fara badan oo in la aqoonsado rabaana ay jiraan xagga Etoobiya xataa, in maaragtay amniga gobolka in laga wada shaqeeyo loo baahan yahay. Runtii Abukar Baale si fiican ayuu usoo bandhiga doodii Soomaaliyeed, si wanaagsan oo qurux badanna wuu ku matelay qaranka Soomaaliyeed. Runtii aad baan ugu farxay anigu maaragtay waxa meesha ka dhacay, waana waxaan aaminsanahay wax Soomaali oo dhan ka farxinaya inay tahay in maaragtay aan qoorta kala soo baxnay mugdigii, loona baahan yahay inaan anagoo dhan mugdiga kasoo wada baxno oo aanan godka ku noqon. Marka waa arrin aad loogu farxo.
Injineer, hadallada Abukar Baale kolley marna waan soo dayn doonaa in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay isdifaacdo xadgudubka lagu sameeyey ayuu ka hadlay. Balse marka hore haddii aynu eegno Maraykanka laftigiisa oo ka hadlay, wuxuu yidhi, daqiiqada adigoo mahadsan.
We remain deeply concerned, however, about the potentially destabilizing between Ethiopia and Somaliland without the consent of the federal. We remain deeply concerned, however, about the potentially destabilizing implications of the MOU concluded between Ethiopia and Somaliland without the consent of the federal government of Somalia. The United States joins the AU and other international partners in reiterating our support for the sovereignty and territorial integrity of Somalia and urging diplomatic dialogue To de-escalate tensions. We remain deeply concerned, however.
Waa hagaag, injineer, maxaa kaaga baxay hadalka safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay?
Hadalka Maraykanku fikirkiisa uu meesha soo dhigay wuxuu la jaan qaad yahay ama la mid yahay fikirka Soomaaliya. In ay runtii culays siyaasadeed iyo culays amni iyo culays kale oo maaragtay gobolka oo dhana ay keeni karto in ay Etoobiya inta iska indhatirto dowladdii federaalka ee Soomaaliyeed ay maaragtay heshiis gooniya la gasho Somaliland oo sharciyan sida la aqoonsan yahay qayb Soomaaliya ka mid ah. Marka arrintaasoo mataqaanaa dhibaatada ka imaan karta ayuu tilmaamay. Aad iyo aadna Maraykanku inuu uga welwelsan yahay, wax la aqbali karana aysan ahayn ayaa meesha lasoo dhigay, oo maanta doodii intii hadashay gedigood ay maaragtay fikir ka wada qaateen isku mid ah, oo ah fikirka Soomaaliya, oo ah Etoobiya inay qaldan tahay, qaabka ay wax ku doonaysaa ay tahay qaab aan shuruucda caalamka waafaqsanayn, qaabka ay u dhaqmaysaa qaab qalada yahay. Abukar Baalana oo ah safiirka meesha Soomaaliya u fadhiya United Nationku wuxuu sheegay in maaragtay madaxweynaha Soomaaliya si dhaqan xumo ah ama si mataqaanaa diblomaasiyadda ka baxsan lagula dhaqmay markuu shirka African Unionka uu tegey, laysku dayey xataa in laga baajiyo si uusan dooda Soomaaliya meesha u keenin, in Etoobiya isku daydo in laga hor istaagaba inuu maaragtay doodiisa uu meesha geysto, taasoo runtii ceeb ku ah. Shalayna waa ka soo hadalnay iyo maalmihii hadda lasoo dhaafo dhan in mataqaanaa waxa halkaas ka dhacay Etoobiya dhibaato weyn u keenayaan oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo mataqaanaa meesha waxaad ogtahay inay xaruntii African Unionka tahay, beri dhowna laga yaababa inaysan dowlado badan ka soo xaadirin, ayna keento dood cusub oo ah African Unionka nooceedii hore lagu celiyo oo waddan walbaaba uu sanad qabto maaragtay hoggaankeeda maamula.
Injineer, haddii aynu fiirino sida arrintaas loo cambaareeyey, markaas habka aan wanaagsanayn iyo xadgudubka dowladda Etoobiya ay kula dhaqantay madaxweynaha iyo weliba qaranka Soomaaliya, markaanu eegno, ma isleedahay Etoobiya sida hadda loo cambaareynayo markaad eegtid way ka shalaayaysaa, amase arrin ay ku fududaatay bay ahayd oo markaas gaf ah meesha Soomaaliya ay muujisay iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilkasnimo iyo markaas si qadarin iyo xushmad ku jirto inuu arrintii ugaga hadlay isagoo garnaqsanaya?
Runtii dhanka Etoobiya markaan ku hormaro, Etoobiya uma muuqato mid ka qoomaynaysa waxa ay samaynayso. Etoobiya waxay u muuqataa runtii waa soo dhar dhigatay, alla wixii diblomaasiyadda laga xishoon jiro oo dhan bay u sooba dhar dhigatay. Waxaana taas ka markhaati ah ama waxayba ka muturjumaysaaba arrimaha siyaasadda gudaha ee Etoobiya. Horta mushkiladda ugu weyne oon anigu ii muuqdaa waxay tahay siyaasiyan Etoobiya dal degan maaha, Soomaaliyana dal siyaasiyan iyo amni ahaan labada dalba laba daloo degan maaha. Waxaa la joogay runtii hadda xilligii ay iskaashan lahayd oo Etoobiya Soomaaliya kaashan lahayd oo amni darrada labada dalba maaragtay meesha laga saari lahaa. Waxa weeye Etoobiya amni maaha, dagaalo sokeeyaa ka socda, qoomiyada badanoo waxaa jira raba inay ka dhex baxaan rabo oo inay dowlado xora noqdaan raba ayaa jira. Marka waxaa muuqata socon weyne aan orodno weeye Abi Axmed warkiisu. Mar hadduu xallin waayey doorashadii aad ogeed waxa uu ka sameeyey nidaam dictatoriya oo kaligitaliya talis ah oo ciddii hadashaba uu ku duulayo burburinayo, nidaamkii federaaliga ahaa ee dalkaas 30 iyo dhowrka sano lagu soo maamulayana uu burburiyey gebi ahaanba, hadda meel ciidamo u rarayo, waxaa muuqata inuu ku fashilmay guud ahaanba maamulka dalkaas. Xagga Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muujiyey diblomaasiyad, wuxuu muujiyey runtii taxadar in maaragtay arrintan lagu xalliyo. Waxay kaloo u baahan tahan isleeyahay weli oo Soomaaliya xaggeeda looga baahan yahay inaan gudihii isku noqonno annaga xataa oo wadatashi fiican la sameeyo, qaabkii maaragtay lagu xoojin lahaa dadaalka Xasan Sheekh Uu ka shaqeeyo in maaragtay la xoojiyo in Etoobiya aan maamuladu qaar ka aamusin ama qaar aysan maaragtay loo gacan haatin. Waa waxa Etoobiya ay doonaysa inay maaragtay qaybiyo xukun waxa la yidhaahdo, inay maaragtay Soomaalida qabiil qabiil u kala socdo, inay tira reer hebel baa reer hebel ka fiican, annagoo og ninka Amxaariga ee Xabashiga weligiisba annagaa kala saarsaarnay, waa noo un Xabashigaasu noo wada yahay. Amxaarku Soomaaligu waxa adduunka Ilaahay ku uma Soomaaligu ugu necab yahay, reer hebelna uma kala sooco Soomaalida, mid bay u yihiin. Marka taasna waa inaan maaragtay ogaanaa oon laabta ka ogaana. Waan ogeyn weligeenba, waan ogeyn inaan maaragtay aan isxasuusino ayaan waxaan qabaa inay muhiim tahay. Wax kastoo annagana dhex yaalla inaan wax iyaga xallisanno, in mataqaa tanaasul la muujiyo, in maaragtay marxalad adag awal Shabaab iyo ISIS iyo ururo argagixisa iyo ayaa laga cabanayay iyo is-afgarawaa xagga siyaasadda, laakiin waxaa soo korortay arrin kore oo maaragtay aan Soomaali mataqaanaa duulaan ku ah oo jiritaankeeda in la burburiyo, meesha laga saaro ujeeddo ah xambaarsan ayaa maaragtay soo korortay. Waxaa loo baahan yahay khilaafka inta xagga la dhigo in maaragtay arrinta tan waa arrin qaran, waa arrin mataqaanaa ummadoo dhan u wada taalla oon u wada simannahay, in hal meel looga soo wada jeestaana waxaan qabaa waa waajib dastuuriya, waa waajib qaran.
Waaya engineer, inta aynaan arrinta dastuurka aanan u gudbinin, bal wax yar Abukar Baale hadalkiisa ambasadorka Soomaaliya fadhiya Qaramada Midoobay aan yara dhegeysano.
Region, disrupt global trade and commerce, and potentially create an influx of refugees that strain the resources and the capacities of the neighboring countries. The reverberation of such violations will be felt across international community, and they have the potential to undermine the stability and the security of the world. Madam President, African Union plays a role in preserving the borders of African countries and prevent conflict that could potentially threaten the stability and sovereignty of African nations. We have brought the violation to the attention of African Union Peace and Security, AU Peace and C, but Ethiopia's government did not attend the meeting called by the Council to discuss the matter. Furthermore, in the African Union Summit on this past Saturday, the Ethiopian government kept President Hassan Sheikh Mohamud, President of Somalia, in his hotel and tried to prevent him from entering the AU headquarters to deliver his remarks. In light of this development, it's clear that Ethiopia is willfully obstructing the path of bilateral cooperations and raising dangerous precedents about its host country's commitment to the principles of African Union and international diplomacy. It appears that African Union's image has been seriously tarnished by such actions, and it's been held hostage to a host government led by Nobel Peace Laureate who has become an international law habitual violator. Ultimately, the credibility of the United Nations and African Union and the stability of Somalia are deeply intertwined. And the aforementioned violations poses a direct threat to all. We express our view that African Union should have been more proactive, vocal about what's clear intent of blatant aggression against the unity and the territorial integrity of Somalia by Ethiopia. Given the gravity of the situation and serious regional and international repercussions, it's incumbent upon United Nations and African Union to ensure that they remain true to their mission of conflict prevention and maintenance of international peace and security. In conclusion, we want to thank United Nations and African Union for their unwavering commitment and support for preserving Somali sovereignty, unity, territorial integrity, and political independence. It's imperative that Ethiopia abandons its expansionist ambitions in Somalia and strictly adhere to the fundamental norms of good neighborliness and principles of international law, the Charter of United Nations and the Charter of the African Union.
My president, President Hassan Sheikh Mohamud, has stated in many instances that we are committed, quote unquote, Somalia that's in peace with the world, which includes our neighboring countries, while Somali government affirms its keenness to exercise the highest level of self-restraint, it reserves its full inherent right of self-defense to respond the threats stemming from violations on its territorial integrity and unity in accordance with the provisions of international law. I thank you.
Injineere, waa ujeedaa qodobo aad u waaweyn oo xasaasi ayuu ka hadlay. Maxaa kaaga baxay?
Ha, waxa weeye doodan Soomaaliyeed dariiq bay lahayd, waana dariiqii waddadii lafteedii weeye ayuu maraya. Abukar Baala si fiican u sharaxay, si kooban oo intii ugu muhiimsaneed laysku soo soocay. Runtii waxaan isleeyahay doodii Soomaaliyeed si lagu qanci karo, qof kastoo Soomaaliya qancin karta ayuu maaragtay u garnaqsaday, garteennina meesha geeyey, si wanaagsanna wuu uga soo dhalaalay, waana ku ammaanan yaho. Bilad in lagu siiyo dahaba ayuu astaahilaa oo maaragtay nin shaqadii loo igmaday ka soo baxay weeye Abukar Baale, weliba si rakarooni ah uga soo baxay weeye.
Aad iyo aad, daawadayaal, in badan waxaan maqalnaa iyadoo laleeyahay dowladda dadka ku jira tayo malaha, shaqadooda ma yaqaanaan. Waad arkaysaan injineerka hadalkiisa, waad maqlaysaan iyo hawsha Abukar Baale hayay. In badan ayuu ka hadlay Qaramada Midoobay, kan keliya ma ahan, taariikh dheer ayuu leeyahay sooyaala. Injineere, gabagabadii annagoo ku jirna, haddii dhinaca kale aynu eegno arrinta aadka u taagan ee hadalhaynta dhinaca siyaasadda Soomaaliya haatan iyo sharci dejinta dastuurka wax ka bedelitaankiisa ayaa la isku hayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, dastuurka wax in laga bedelo la iskuma haya ayuu yiri, laakiin isagoo dhan in la bedelayaa muuqata, aysan ahayn qodobo keliya. Fikirkaa ma qabtaa? Maxaase lagu xallin karaa ayaa isleedahay?
Madaxweynihii hore anoo aad iyo aad u sharfaya runtii, Shariif Sheekh Axmed, hadalku si uu dhigay ma wada aha. Waxaan soo xasuustay mar dhaweetoo dhegaysanaya hadalkiisa hadda ka hor, nin waxaa jira yidhi dastuurkii waa la xaday.
Gebigiisa waa lala baxsaday.
Dastuurkii waa la xado, dastuurkii midaan ahayn naloo keeno yiri, kii aan haysanana waa la xado, waa la waayay. Hadal noocaasa, dastuurkii lama bedelin, dastuurkii waa joogaa, waa sidiisii, laakiin in qodobada la farageliyo oo mataqaanaa tuducaha uu ka kooban yahay ama cutubyada uu ka kooban yahay qaarkood maarata wax laga bedbedelo ayaa qorshuhu yahay. Runtii anigu laakiin shaksiyan doodaas in hadda la furo dadka aan qaba ma ihi. Waxaan anigu aaminsanahay waddanka in amniga horta lagu mashquulo oo aanaan ku mashquulin siyaasiyiin maaragtay raba inay maaragtay kursiga kale eryadaan oo ninba ninka kale usoo xaytay inuu maaragtay cambaareeyo. Markaan cambaareeyo leeyahay, macnaha cambaareyn siyaasadeed, inuu maaragtay yidhaahdo waxbuu boobayaa, waxbuu la cararayaa, waxbuu nagala baxsanayaa, in maaragtay aan saas loo dhigin. Dastuurkan in la dhammaystiro Soomaaliya oo dhan baa rabta, laakiin dhammaystirkiisu waxay u baahan tahay in loo soo jeesto, wixii wax ka bedel u baahanna wax laga bedelo, laga doodo, wax laysku waafaqsanyana la sameeyo oo loo daayo sharci yaqaanada iyo baarlamaanka inay mataqaanaa tan loo bixiyo. Laakiin hadda aanala ku mashquulin, ummadda Soomaaliyeedna aan lagu mashquulin, la dhihin dastuurkii baa la xaday iyo dastuurkii baa la kala bedelo oo mid kala miiskana loo soo saare. Waxaan leeyahay aan amniga ka shaqayno. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed aadaa loogaga baahan yahay amniga, khaasatan deegaanka uu asagoo ka soo jeedo, waa meelaha runtii amni darrada baahsan ay ka jirto, waa meelaha argagixisadu ay ku dhuumanayso. Runtii araggiisa iyo muuqiisa oo mataqaanaa Hirshabeelle ka soo muuqday wax weyn bay ka taraysaa, dadkay niyadda u dhisaysaa in mataqaanaa la laban jibaaro, la laban laabo dagaalka lagu hayo argagixisada. Taas ayaan waxaan qabaa inuu xooggii la geliyo iyo kartida iyo aqoonta iyo wax alla wixii maaragtay awoodahon haysanno in halkaa geliyo ee aan nala ku mashquulin dastuuraa la qaatay iyo dastuuraa mataqaanaa qola la baxsataa nala dhihine, nala yimaado maaragtay Shabaabkii baan eryanaynaa, halkaanaan ka saarnay, halkaasaan ku baacsanaynaa, intaasaa maanta lasoo qabtay, berrina in kalea la rabaa in lasoo qabto, intaas dagaalkii maanta lagu qabtay. Waxaasaa annagana anfacaya oo waddanka amnigiisa cagaha dhulka loo dhigo. Dal aan amni lahayni, amni darradu waxa weeye iyo nabad xumadu waxa weeye waxa ka guurta horumarkaa ka guura, waxaa ka guura deganaanshaha siyaasadeed baa ka guuraysa, waxaa ka guuraysa dadkii inay nolol ku soo noqoto. Faqor iyo gaajo iyo ayaa la socda amni darrada iyo mataqaanaa nolol xumo ayaa la socda. Marka qodobkaas inaan ku mashquulno ayaa aniga gala quman, waan ku boorin lahaa in mataqaanaa ay saas wada yeelaan oo dhammaantoodba maalmahan oo dhan wararka laysu marinaya hawada oo dastuurka ku saabsan inta xagga naloo dhigo in maaragtay la aado xaggaas iyo la dagaalanka argagixisada iyo dejinta waddanka. Markaasaan cadowga bannaanka iska dhicin karnaa markaan kuwa gudaha iska qabanno. Soomaaliya waxay u baahan tahay argagixisada in layska nadiifiyo, dalka laga qabto, laga nadiifiyo. Markaas ayaan hal cududoo midaysan isaga dhicin karnaa cid alle ciddii nagu soo aabiyoota iyo ciddii nagu soo gardarootaba.
Daawadayaal, sida aad maqlaysaanba, dowladda Soomaaliyeed in gudaha laga dhiso oo ay gudaha ku xoog ka yeelato wax ay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Haddii guriga gudaha laga dhiso, dabadda inta ka dhiman iyo saqafkana waa la dhamaystiri karaa, laakiin haddaan gudihii ka dunsanahay dhibaatadaas ayay leedahay. Nimankaas raba inay na qarxiyaan, na boobaan, dhiiggeena daadshaan oo dhahaan naar baad u wada socotaan oo murtadiin baad tihiin, la iska qabto. Waxa kaloo dhan waa wax la isaga soo noqon karo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.